Ekaa oo xusuulo baruurta ahaana ay leeyihiin habaryaraan u nahay gabadha, maxaa laga rabaa? Waxaan la yaabanahay waxaa hal gabar oo Swedana iyo hal gabar oo haddii Ilaahay ku roon yahay Israa'iila miisaanka intaas la eg loogu bedelanayo. 1000 qof aa lagu bedelanaya hal gabar oo Israa'iila, halka gabadha Habargidir cid difaacta la waaye. Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo aniga Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa iyo gacantiisa ayaa dadkayga lagu dulmiyey. Intaasaan sheegaa. Masalaan soo qaadanayaa, waxaan helay gabay aan tiriyey waa hore oo aan u tiriyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii uu xildhibaanka goobayey. Gabaygaas maalin anoo warwareejinaya waxaan ka helay xilligii 2022-kii meed meelahaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haddii Ilaahay kuroon yahay xildhibaan hala siiyaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa halyey culuse, ciddiisaa gabtaye, waa nin ninkay cugan lahaayeene carrigaaba loo dhiibi lahaa calanka guud yaale, inuu geesi caalamaya yahay cidaha gaarsiiya, inuu ciidda daafici yaqaan cidaha gaarsiiya, tolkay inuu caawin karo cidaha gaarsiiya. Cisho hore isagaana yidhi waa cunaa bahalku, cod dheer isagaana yidhi ciilqabaa yimid, inaan caaq lala simayn cidaha gaarsiiya, calool dheragtay baa maagaysee cidaha gaarsiiya, doqon baa canjalafaynaye cidaha tolow cidaha gaarsiiya, caawimo inuu idinka rabo cidaha gaarsiiya oo xildhibaanka siiya, cadowgiisa how raacina ciil rag, cadowgiisa how raacina ciil ragow qabe e, geesi aan codkiisii la socon oo cidlada taagan fula ciidankiisii wataa maalin cayrsada e, bal u soo cimaamada dalku ciirsi. Gabaygu waa dheer yahay. Marka Cabdiraxmaan markaa sidaa lahaa, waxaan islahaa ninka u soo bannaan baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre iyo Sheekh Shariif oo maa'ido lagu xabadeeyey bannaanka, ninkii u soo istaagay oo julbuhu murxeen ee xoogaa xabadaana riday ee u soo baxay, waxaan islahaa gabdhaha Habargidir waa dhex istaagi doonaa. Laakiin waxaan ogaaday walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu is yiri Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif haddii la galay adaa ku xiga, laakiin uusan walaalkay ahayn, uusan waxba ka bedelnayn ragga kale oo cagabaruurta. Markaa sidaa leeyahay, waxaan rabaa in Cabdiraxmaan miisaan yeeshee, kuwa kale canaanba igama mudna. Cabdiraxmaanow, adigaas aan ku canaananayo ayaan raje kaa qabaa weli oo dhaama kuwa kale, balse dhiganaha buugga ka soo bax. Cabdiraxmaan, tolkaa kufaan. Cabdiraxmaan, cidda xildhibaanka ku siiso qabiilkaa sheego. Cabdiraxmaan, gabdhaha iyo wiilasha dhex istaag iyo guryaha burburay. Maalin adag baa taagnayd ood bannaanka ugu soo baxday Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo niman Abgaala oo tolkood usoo bixi waayeen, caybay kuugu bedeleen. Aniga beertaabad igu noqotay oo ah inta ku soo masawiraan adoo sii gabanaya 15 codow heliyey in sidii Farmaajo kabaha laga gooyow rabiyaa. Haddii Abgaal la dilayaad usoo baxday ee Habargidir iyo Cayr gabdhaha ooya uma soo bixin, mana matashid Abgaal ee waxaa matashaa Habargidir iyo gabdhaha Cayrow ooyaya. Cabdiraxmaan, si dhaba miyaadan u xisaabtamin? Meeshaad joogtid waa Africa, Ingiriiska bal u noqo. Xildhibaanka degmada Manchester iyo xildhibaanka xaafad London ka mida, dadka deegaanka deganoo soo doortay baahidooda u dhegeystaa, waana la bannaan baxaa, waana dhex istaagaa. Waa hadduu Ingiriiska joogo. Caqliyadda saxdaana saas waaye. Diin ahaanna waxay ku leedahay Cabdiraxmaan, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyati. Sidaa markaan ku leeyahay, wax weynaan kula rabay, laakiin mid baan kuu sheegay Cabdiraxmaanow. Goobaanle waxau ahaa nin cayra, Cabdiqaasimna waxau ahaa nin cayra, Shabeelna waxau ahaa nin cayra. Cayr dhexdiisa Marka la dagaal gelinayo waa ku kala miisaan badnaayeen. Nin aan dhalad ahaynna kuma jirin. Maxaa kalifay? Shabeel iyo Goobaanle waxay ahaayeen kuwa dadka hoos kala soo bilaabay, kadibna kicin kara guux aan caadi yahayn, nolol iyo geeriba macnay sameeyeen. Weli waxbaa ka dambeeyey wixii Goobaanle. Shabeel oo dhintay oo nolol iyo geeri aan lahayn, ninkii yaqaanaa yaqaana, magaalada Muqdisho ayaa hal habeen u xirnayd gees ilaa ka gees. 10,000 oo baabuur iyo 500,000 oo qof ayaa u soo baxday si been ah, Shabeel waa nool yahay. Baabuurtaasaan anuu ka mid ahaa. Weleleg weleleg weleleg, Shabeel waa nool yahay, waa been, nafteenaan qancinaynaa. Asoo dhintay ayuu ka miisaan badnaa Cabdiraxmaan maanta adigoo nool. Cabdiqaasin umaba diyaarsanayn, ma ahayn nin dagaal in la galana raba, dadkana hoos kala soo bilaabay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Cabdiraxmaan iyo kuwa kale oo Habargedirtaaba, waxaan rabaa inaan dhaho, waa maxay dadku Habargidir Caydiid waxay u taageereen? Caydiid cayr miyuu ahaa? Sacad oo dhan miyuu ahaa? Yow ka dhashay Caydiid Sacad haddii la kala qaado Reer Jalaf, odaygii Reer Jalaf ugu weynaa Macalin Cabdulle, 40 maalmoodaa Madiina lagu haysto, waana la toogtay, owr kama dheeliyin. Waa nin reer Jalafa, laakiin shaqadiisa waxay ahayd nin magaalo jooga, ilmihiisa korsada, macallin iskoola, dadka aan ka fikirin, dantiisana yaqaana, laakiin dan guud aan ka shaqayn, aan golaha ka hadlin, dadka ummadda aan ka hadlin, kadibna miisaan waa yeelo waayo. Laakiin Caydiidii asigu isku noocay ahaayeen. Caydiid muxuu ahaa? Nin dadka hor istaaga, u qudbeeya. Gabar ree Ayaanlaa ayaa Baydhaba lagu dilay, ciidana loo diray in lasoo ogaado. Waa la yaqaanaa gabadhaas, xilligeedana waa la yaqaanay, hal gabaray ahayd oo cayra. Caawa xaggee marayaan? Ma la socotaan kuwa Habargeertoo dhegaysanayow? 2008-dii Amxaaro Bakaare, Amxaaro Xamar joogta, warshadda baasada joogta, isbartiibada joogta, Kismaayana joogta, madaxtooyada joogta, Baydhabo joogta, Ceelasha joogta, Afgooye joogta, ayaa reer Gurceel Shabaab iska dhiciyeen. Maxaa kalifay? 8 qof markay marayaan ayay qofkii sagaalaad oo tobnaad ka dhigeen gabar ree Ayaanlaa, Duniyo Sheekhdoon Cismaan Qaylo. Duniyo maalinkii la dilay dadkii Gurceel joogay waa kaceen, waana dagaalameen. Gob iyo dhaqankeed waa kaas. 2008-dii raggii la dilay waxaa ka saamayn batay Duniyo maalinkii la dilay. Ragga gobtaahuna dhaqankaasay lahaayeen. Waxaa Habargidir maanta lagu samaynayo, dumarkoodiina ma garan, raggoodiina ma garan. Wax kastoo nalaku maamuuso, wixii gabdhaha Habargidir ooyin ka dhacay ninka aan dareemin hogaamiye ma astaahilo. Waxaan rajaynaynaa hogaamiye ma haysana inay kugu cusub noo soo baxaan. Ka mid noqo adigu. Marka waxaadna soo qortay haddaa Habargidir tahay, indha ku garaadlayaalku waa kuwa sababta u ah inay Xasan Sheekh Maxamuudna keenaan, ina baarqabo Xasan Sheekh Maxamuud caayaysayna inay gabdhahanaga ka oysiso, raqiis ka dhigaan. Qabiil gabdhahoodu raqiis yihiin oo ilmahoodu raqiis yihiin oo fuqaradoodu raqiis yihiin oo qiimale ma jiro adduunka. Dadka adduunka waxaa lagu qiimeeyaa meesha ay degan yihiin, dadka joogaahu siday isku xuquuq u yihiin. Waxaa Abgaal qiimo u yeelay, degaankooda qiimo u yeelay gabdhahooda. Naag Abgaala liisoo diray maanta waxay leedahay: Soomaali haddaan mudulloodnahay annagaa u fiican, martiyaa naloo yahay. Martidaa ba'day, martidaa ba'day, martidaa ba'day, martidaa ba'day. Xaggee marti lagugu yahay? Haddii lasoo helo 20 qoysoo jajeelaa, 20 qoysoo gaaljecela, 20 qoysoo raxanweyna, 20 qoysoo haddii Ilaahay kuuron yahay Daarooda oo Mariixaana, 20 qoysoo Dhulbahantaa, 20 qoysoo oo Layla Kasaa, 20 qoysoo Ogaadeena, 20 qoysoo Cayra, 20 Saleebaana oo Kaaraan Abgaal la degan haddii lasoo helo, Abgaal martiyaa loo yahay. Haddii lasoo helo magaalo kale oo Abgaal degan yihiin oo Abgaal keliya degan yahay oo Soomaaliya marti ku tahay, haddii lasoo helana Abgaal martiyaa loo yahay. Abgaal Xamarna ma lahan, martina looma ahan, ee waa dad baarasayd oo minishiibiya oo ku dul nool dadka Soomaaliyeed. Dowladnimadaana kibrisay. Xilli ayay Mareexaan ku gaareen inay dhahaan magaalada Muqdisho iyo deegaankeedaba annakaa iskale, annakaa noona ku nool yahay, annakaa magacyadana ku yaallaan. Cabdullaahi Yuusuf oo Majeerteen watay oo boqolaal kun oo qof iga dilay, ciddiisu ilaa hadda waxay ku faantaa in magaalada Muqdisho dhaqaalihii laga keenay Boosaaso iyo Garoowe lagu bixiyey oo dowladnimo la keenay. Cabdiraxmaan waa dhegeysanayaa oo waxaas maqlayay. Cali Geedi wuxuu ku faanaa dadka naga isagoo baabi'iyey, kama shalaynayo dadkii aan barakiciyey, dowladdeyduna wa shaqo fiican ay qabatay. La iskuma eedayn. Adeerkay Gacma Dheere oo Cabdiqani Etoobiya ayaa maantay nool, waad soo warsan kartaan. Ninka gaabanee reer Hilowle, rag badanaa dhintay oo eedhikaarka Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibaya arrimaha gudaha. Soo su-aala, Xamar uu joogaa Cabdiqani Etoobiya garaadka. Muddo 4 bilooda oo Ismacaato uu mucaarad ahaa oon Baydhabo joognay, duhurkii markii meesha jaadka la fadhiisto kursiguu meeshaan dhigan jiray Gacma Dheere oo mucaarada. Maalin kasta wuxuu dhihi jiray: "Exactly, Cismaan, saxaa tahay, mooshinkaa wadda waa fiican tahay, hawshaadu waa dhagdhag, xaalku waa aboosto." Mooshinkii ugu dambeeyey Cismacaato wasiirkiisii uu iska casilay, wasaaradihiina waa casilay. Dowladdii lasoo dhisay, Cismacaato wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaa lagu magacaabay 4ta bilood ninkii nala joogay oo nala mucaaradayey Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf, ninkii la dhihi jiray Gacma Dheere. We were shocked, aadan u shoognay. Aniga waa shoogay. War Ismaacato ninku muxuu ahaa? War ninku muxuu ahaa? War ninku muxuu ahaa? Wuu wasiirka u qaatay, isla wasiirkii Cismacaata iska casilay. Dadka noocaasu waa nala joogaan, waana siyaasiyiin. Waxayna lahaayeen dadka Xamar ka qaxay dalxiisay aadeen. In fargoodood lagu qoray ahayd oo lagu daro booska Caligeedi, si aan uga badbaadno in mar kasta qofba qofka ka xumaa uusan role model u noqonin. Siday u socotay waxay gaartay in Dhaban Cadoo 90 jira ou yidhaahdo: "Kursiga hadda waa soo gataye, maxaa iga rabtaan?" Ganacsigiisana uu Zambiya uu lacagta u qaato, Zambiya uga gato guryo iyo baabuur. Qof kastoo Habargidira oo xil dadka naga u qabta, lacagta u qaato meel buu la aadaa. Dadka aan dhaliilayo caaway markaan Cabdiraxmaan usoo horumarinayo, Cabdiraxmaan adaa weli johoro sida ee cayrka kale maba dhaliilayaba, aroosyada ku mashquula iyo Habargidirta gaartay ayagoo shir qabsanaya inay aroos ku dhuntaan. Ayakiina waa isdileen, annakiina waana dileen. Waxaan rabaa marka, waa maxay hogaamiyaha loo baahan yahay? Hogaamiyaha loo baahan yahay oo saamaynta leh. Waxaad fahmi kartaa kelmadda la yidhaahdo "Horweyn geel xasuus baa loo shubaa". Horweyn geel xasuus baa loo shubaa. Oo maxaa loogu shubayaa? Markay caano iyo xilli adag iyo xilli abaara, markaad caanaha ka dhantay oo maashay oo dhaay iyo karuurba ku cabtay, xasuustaasaad u shubaysaa, oo qurbac yar ka qalatay oo owrka dhaansatay oo ratiga ku guurtay oo diyo isaga bixisay oo gabar ku guursatay oo lagugu ixtiraamo cidda geela lagu yidhi. Sidaa darteed ayaa xasuustaasaa loo shubayaa. Oonkal waa loo dul qaadanayaa. Reebaadiyuhu waa isla dhiciyaan: "Yaa maali jiray? War ila dhici." Waa la wada leeyahay. Ninka soo martiya, waa maxay sababta marka geel la qaado? Example, niman ree ayaan la cayraa geel laga qaaday, waxa meesha joogoo dhan waa duulayaan, wixii dhinta layskuma haysto. Oo maxaasaa loo yeelayaa? Waa marka hore waa saldanad ka dhexaysa dadko, waa geelo, waa wada leeyihiin. Waa marka labaade, geela tolka diyada laysaga bixiya, waa la wada leeyahay. Waa marka saddexaade, Caanaha laga wada cabaa marka loo soo martiyo. Waa marka afraade, waa la kala maashadaa awrta iyo geela irmaankaaba. Waa marka lixaade, calaamad beeleed uu leeyahay oo beesha ilaashata. Sidaasaa marka waxau noqday in la wada ilaaliyo. Haddaba gabadha Habargidiroo meeshaa taalla oo ina Baarqab ay ku deganayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu raallida ka yahay, cid ka daba hadlaysana aan la arag, qof saamaysay lama arko, qof soo qaatay analysiska aan samaynayo oo xil hayo xildhibaan oo Habargidirna lama arko. Warka aniga aan sheegayo waxaa iiga habboonaa xildhibaanada Habargidir, balse maaha, waa asal madoorshayaal kuwaasoo midhahoodii maantay guranaya. Xasanna waa ku mahadsan yahay inuu ogaaday inaysan miisaan lahayn oo dadkooda ay u daran yihiin. Xaqiiqdii waxaan hubaa haddii uu jiri lahaa qof Habargidira oo hogaamiyaa oo sifaadkan aan sheegaya leh, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka baqi lahaa oo wallaahi. Hadda Cabdi Qaybdiid nin ma la yidhaahdaa saamayn uu leeyahay hadduu ka faa'iidaysanayo, oo saamayntuu leeyahay waa maxay? Rag dhintay oo ka soo haray historyga dadkaana waa hayaa. Saaka baahi uu ka baqayana male. Taariikh inuu noo qoro ka taga asay u fiican tahay si ilmihiisa aan loo dulaysan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, xilliga la joogo ma la socotaa inuu warkaygu la socdo? Ma la socotaa xilliga la joogo inay tahay 3 sano in la dhaafay? 3 sano marka la dhaafana, Soomaalidu ay gorgortan ugu jirto, compromisena ay ka gelayso 2026-ka, sanadka soo socda waa doorashee, sida loo kala qaadan lahaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Haddaba Habargidirta madaxweynaha goobaysa, ama dan kale inay ra-iisul wasaare noqoto, ama inay madaxweyne soo dhisato, ama inay ra-iisul wasaare soo dhisato, ama inay dowladda soo socota ka qayb qaadato, tan waa ku qaday. Niman Mareexaana soo waco, waxay ugu dhaheen: "Habargidirey, sultaan ra-iisul wasaaraha idin siinay waa ciyigii waa ka baryaa." Eri ciyigii waa ka baryey. Ra-iisul wasaare 4-tii sano dhammaystay, wax ku haray lama arko. Shandhal naag iyo shandhal geela ninka iskale looma dhaamo. Waxba ma ahayn aadna siiseen, ciyigii waa ka baryay ahayd. Ragga wax raagaa rag kuma sama, baktiga ma cunto Habargidir. Kursigu wuxuu ahaa kursi aan darayo ahayn oo subaxaas aan la gowracin oo hilibkiisu uu nadiif ahayn. Qurun buu ahaa, qurun. Qurunna sidiisiyaan u maamuusnay, laakiin qurunka laftigiisa inaan annaku madaxweyne ku goobanay ahayde, inaan qurunka sii qurmayna maahayn, waa sii qurminay. Rooblana abeesow noo keenay. Ilaahay waxaan ka baryay abeesadaas, Rooblow, inay ku saamayso, dhibkay dadka naga u geysatana mustaqbalkagaa siyaasadeed ay ku noqoto mid ku hardhan. Maxaa yeeley waa ka hadli weysay. Waa kuu hadalnay haddii lagu dulmiyey, waa kuu hadalnay haddii lagu maagay, waa ku garab istaagnay, waa dhaliilnay Qoorqoor oo adiga ku dulmiyey, laakiin wandhay waa noo hadli weysay. Maxaa yeelay hogaamiye maadan ahayn markii hore. Maalinna qofku ma dhasho. 50 jir maalin dhalanayaa ma jiro. 50 jir hal maalin macno samaynaya ma jiro. 50 jir lagu qaangaaro ma jirto. 50 jir maalin hal maalin la bartay hore aan loo oqoonna, nin ilmihiisa naagtiisa ka adagu ahaa, hogaamiyana maaha. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, markaan Cabdi Qaybdiid leeyahay, waxaan ka wadaa ragna waa uu la soo joogay, xogna waa hayaa, calal aqal sifo un hogaamin waxbuu ka leeyahay, hadalkiisu saameyn uu leeyahay, waa kala yaqaanaa qoraxda iyo boorka, xabadaha dhacayana kuma habsaamo. Waxaan rabaa inaan mid idin sheego. 89-kii niman cayra oo gobol Etoobiya ka yimaado, Wallaweyn soo maro, Xamar qorya soo geliya, Wallaweyn nagu soo mari jiray 88 ilaa 89. 89-kii aan qori ka iibsanay aka Wallaweyn anakoo joogna, Si Aad Barre waa joogay. Qori dibile la yidhaaho beerlaab aan ka iibsanay iyo shan qasnadood meeshaan dhiganay. Xabaduhu markay dhacaan, fulay saasa ma ahayn, laakiin xabaduhu markay dhacaan waa ku baygagay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoogaa sibaa u naxnaxayay. Waagii dambe waxaan gaaray hadday halkaan iga marayso iyo hadday agteeda ku dhacayso iyo hadduu xagga ii dhaafo iyo hadduu xagga ii dhaafo, inaan caadi ahoona isbedelin. Markaa sidaa leeyahay, waxaan ka wadaa Cabdi Qaybdiid waa nin noocaas oo kalea oo garan kara in gobonnimadu ay ku jirto taxta dilaalu suyuuf. Waxaan rabaa inaan la hadlo islaamaha xusuulo baruurta oo Habargidirta ee ayakoo doonaya inay qariyaan dhibaatada dadka naga haysata soo qoraya: Muqdisho waa qurxoon tahay, nabadeeda ciddii dan baa jirta. Ciddii dan male nabadda Muqdisho.
Cid diidan male. Ee waxaa la diidan yahay in Abgaalna ay u qurxoon tahay, dhaqaalahana ay qaadanayaan, Soomaalida kalena ay u qurxoon tahay, balse gabadha Habargidir ay ku dhex ooyeyso, xilka Habargidirna lagu qaybinayo, ina Baarqabna ay nagu diganayso. Taas way midda la diidayo. Xil iyo xoole ee maxkamadna hal beel qaadato. Waxaa la diidaya waxay tahay in sida ree Kooshin iyo ree Diini u talinayeen ay Abgaal u taliyaan. Waxa la diidaya waa midda. Waxaa la diidayaa xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed.